Awalan, waxaan halkan tacsi uga diraynaa dadkii Soomaaliyeed ee maanta halkaani ashidantigii ka dhacay ku geeriyooday oo shacabka ahaa iyo ciidankii ku dhintay intaba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ayaan leenahay. Waxaan joognaa iskuuska Siinaay oo aan ku soo baxnay annaga iyo maaragtay taliyayaashii ciidamada booliiskii iyo nabad sugiddii iyo guddoomiyaashii degmooyinka gobolka Banaadir qayb ka mid ah iyo guddoomiye ku-xigeenkaygii amniga iyo siyaasadda Mustariibo iyo dhammaan saraakiisha halkan taagan. Runtii waxaan la danqanaynaa shacabkii ayagoon waxba galabsan halkaani galabtii wax ku gaartay ay ku gaareen, oo ah runtii dhaawacyo iyo dhimasho intaba ay dhacday, iyo guddoomiyihii degmada Yaaqshiid oo isaguna dhaawac ku gaaray, iyo ciidankii labada dhinac intii nooga dhimatay, intii ku dhaawacantay intaba. Waxaa waaye waxaan leenahay Allah naga wada sabar siiyo. Intaa kadib, runtii way nagu badatay dhacdooyinka noocaana, way nagu bateen, loomana dul qaadan kara. Runtii maalin kastaba qof iska beri ah oo aan waxba galabsanin inuu xabad ku dhinto waa nasiib darro. Weliba adigoo rabta inaad naf badbaadiso oo ay hadafkaad u joogto halkan uu yahay inaad naf badbaadiso, inaad naf kala goyso waa runtii waa nasiib darro. Marka insha Allahu dib ayaa laysugu laaban doonaa arrimankaasna, un xal ayaan u raadi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Qodobka labaad, runtii dhacdada meeshaan ka dhacday xanuunka badneeday, kulli ciidankii halkan joogay ee ama boliis lahaa ama ay adihii kaloo amniga iskugu jireen, kulligood xabsigaa la wada geeyey. Baaritaan ayaana lagu jiraa, CID ayaana lagu wareejiyey iyo maxkamaddii ciidamada qalabka sida xeer ilaalinteedii iyo ayaa lagu wareejiyey. Waxaana rajaynayaa inay dadkaasi cadaalad ay helaan ayaan rajaynaynaa. Waxaan rabnaa dadkii walaalahayna ahaa ee halkaani dhibka kula dhacay, annagoo la kurboonayno lana murugoonayno ayaan saacaddaani waxaan halkan u nimid inaan uga tacsiyeyna dhibkii, dhaawicii iyo dhimashadii ka dhacda halkan iyo meel kasta oo dhib ka dhacayba. Marka sidaa darteed waxaan rabnaa oo aan ka wada hadalnay annaga hay'adihii amniga in dadkaasi dadkii wax u geystay laasim la marsiiyo habkii sharcigaah la marsiiyo oo aan loo jixin jixin. Kulligoodna hadda xabsigay jiraan, baaritaan ayay marow hayaan. Hay'adihii baaritaanka ayaa lagu wareejiyey, ayagaana ku shaqa leh, ayagaana ka sugaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa dhacdooyinka noocaana inay naga yaraadaan ayaan rajaynaynaa. Askarta goobaha joogtana inay ka fiirsadaan xabadda sida fudud ay ku ridaayaan ayagoon u aabba yeelaynin. Maxaa yeelay waxaad halkaas u joogtaa oo aad dhaxanta u joogtaa oo dhibkay iyo maarata iyo qabowga iyo qorraxdaba kugula dhacaysaa inaad qof badbaadiso. Marka adoo horta inaad naf badbaadiso, naf kale ha goynin oo si fudud ha ku goynin. Taasna waxaan leenahay insha Allahu waxaan kala dardaarmaynaa hay'adaha amniga ama ciidamada goobaha joogo. Insha Allah dib ayaan isugu laaban doonnaa haddii Ilaah yidhahdo. Waxaan rajay doonnaa xal xalkan hadda ka duwan inaan heli doonno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.